Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bile Coffee. Toddobaadkii hore waxaad daawateen qaybtii koowaad taxane aynu kaga hadlaynay aasaaska Jaamacadda Muqdisho oo 26 sano jirsatay. Jaamacaddu waxay soo martay maraaxil kala duwan waqtigii dalka dagaalada ay ka soconayeen, burburkii dowladnimada aynu ku soo aaday. Waxaan kaga soo hadalnay qaybtaasi aasaaska, caqabadihii ay la kulmeen, madaxdii jaamacadda aasaastay uu ka mid yahay Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa himilada jaamacadda ma la xaqiijiyey, hadda marxaladeeda halkee maraysaa, iyo weliba qayb kaloo ka mid ah oo aan ku kabayno qaybtii hore oo la xiriirta ictiraafka iyo shahaadada, caqabadihii laga soo maray. Doctor Cali, farxad bay noo tahay in qaybtii labaad barnaamijka aynu duubayno.
Aad baa mahadsan tahay.
Toddobaadka hore waxaan ka hadalnay in nafhurnimo aad samayseen, qawaaniin sal adag aad u dhigteen jaamacadda oo aad tidhaahdeen lagama tallaabi karo, ilaahow naf lagu waayaa, si qawaaniinta jaamacadda iyo ay u adkaadaan. Berigaasi ardaydii waxbaad barteen, ictiraaf seebaad uga hesheen dunida shahaadada si loo aqoonsaday? Maxaa laga maray in la aqoonsaday shahaadada jaamacadda?
Run ahaan marka la fiiriyo, dal aan xukuumad adduunku ictiraafsan yahay markaa ka dhisnayn baan ahayn. Meesha ka bilaabanaysa daban waa meeshaas. Meel kastoo dabcan adduunka waxay u baahan yihiin jaamacaddan meel loola noqdo oo wasaarad iyo yani waa inay jirto dowlad dhisan oo markaas la yidhaahdo jaamacaddan dowlad heblo weeyo, waxay ka haystaa warqad wasaaraddii iyo wixii qaabishanaa tacliinta sare. Taas dabcan markaa ma jirin. Daban run ahaan waxaan is waxyaalaha shahaadada ictiraafkeeda naga kaalmeeya dhowr shay waaye. Marka ugu horeysa, curriculumka marka aan anagu dejinaynay, waxaan nidhi qalab inagu filan ma haysano. Kuliyo kasta waxay u baahan tahay dabcan qalab waxbarasho, qalabkaa marka ma haysano, laakiin ardayga waa in la culaysiiyo oo curriculum ama manhaj xoog badan la siiyo oo berrita meel kastuu tago marka si dhib yar iyo qalab hadduu helana ugu sii baran karaa. Haddii la arkana kolka shahaadadiisa la arko, waxaa laleeyahay curriculumkan wuu dhammaystiran yahay. Taban jaamacaadka qaarkood waa taqaanaa, way kala duwan yihiin, laakiin waxaan bal jaamacaadka sare inaanaan ka hoos marin xagga curriculumka culaysinta ayaan ugu talagalay. Taasi waa hal qodob. Qodobka labaad waxaan isleeyahay intaan jaamacadda la furin, xiriirkii aan la samaynay jaamacad badan oo caalamka ah oo dad badan oo saaxiibadanada ah ay madax ka ahaayeen markaas, sida Jaamacati Umdurmaan oo kale, sida Jaamacati Zarqa oo kale Urduna, sida jaamacad mathalan Alculwa Technology oo Yamana, sida Jaamaca Islaamiya fi Pakistan, Jaamaca Alislaamiya Alcaalamiya fi Malaysia, jaamacaadkaas oo kale iyo jaamacaad Turki ah iyo jaamacaad Kenya oo kale ku yaala. Jaamacaadkaasna annagoo jaamacadda furin ayaan ziyaarooyin ku tegaynay. Marka jaamacaadkaas marka annagoon furin aan ziyaarooyin ku tegi jira. Markii jaamacaddii la furay, marka dad jaamacaddii sii yaqaan ayay waxay noqdeen marka si dhib yar ayay marka ku aqbalayaan run ahaan jaamacadda. Taasina waxay ahayd qodobka labaad. Run ahaan qodobka saddexaad wuxuu ahaa, aan isleeyahay, in af Carabiga iyo af Ingiriisku labaduba af rasmi a jaamacadda ka yihiin oo ardada aan ku qasabnay labada afba inay bartaanna waxay ahayd qodob muhiim ah oo qodobka run ahaan saddexaad oo muhiim ayuu ahaa. Waxyaalaha soo dedejiya waxaa ka mid ah run ahaan jaamacaadka annaga aan isnaqaanay oo markiiba aan heshiis la galay, yani sanadii labaadba aan heshiis la galay, waxay kamid ahayd waxyaala soo dejiya oo kolka lagu yidhaha matalan intaasoo jaamacadood oo adduunka laga yaqaanaan heshiis lalahay aad tidhaahdid, jaamacadihii kalena taas ayay ku daynayaan. Run ahaan qodobka shanaad waxaan isleeyahay wuxuu ahaa oo calaaqadanadaas ay soo dedejisay, sanadii labaad urur caalami ah oo la yidhaahdo Ururka Jaamacaadka Caalamka Islaamka, yani oo Bakistan iyo Iran iyo Turki iyo Carab iyo Africa ay ku wada jiraan, inaan run ahaan madax ka noqonay. Dabcan ururkaas waxuu hoos imaanaya ISESCO, ururkan caalamka Islaamka ka dhexeeya ayay hoos imaanayeen. Nin aan dabcan macalimiin iskala ahayn Jaamacad Malik Sacuud baa madax ka, Cabdicasiis Tuwejiri, khayralaha siiyo, nin aada akhyaar u ahaa.
Markaasaa Morocco Boqor Xasan ayaa marti ururka martigeliyey. Bas automatically markii warqadii u horreysay aan u diray, hor iga soo marti qaaday. Marka jaamacadda marka sanadii labaad ku jirta, yani oo hal sana sanadii labaad ku jirta, ayaa Morocco run ahaan oo Boqor Xasan aan ururkaas oo martida loo ahaa ayaan meeshaas jaamacadda ay ka qayb gashay. Markiibaan waxaan helay xubinnimada urur intaa la eg. Markaasa haddana waxaa weeye golaha fulitaanka jaamacadda lagu daray, golaha fulitaanka oo 15 jaamacadood ah oo caalamkaasoo dhan ka kooban ayaa lagu daray. Taasee 3 sano, haddana 3 sano oo kale markii ay caddaatay commitmentiga ama ilaalinta qawaaniinta inay number one ka noqoto jaamacaddu, oo annagoon lacag haysanin 1500 oo sanadii layska rabay waan soo daynsan jirnay si aan marna jaamacadda ururkaasi uusan dayn ugu yeelanin. Markaasaa 3 sano oo kale ayaa lagu daray golihii fulitaanka. Jaamacad marka mashhuura ayay run ahaan noqotay. Jaamacadda oo ay dhici karto ardaydeedu markaas 500 oo arday inaysan ka badnayn ayaa waxaa loo haystaa, moogtahay, inay jaamacad weyn ay tahay. Wayna tahay, maxaa yeele cadadku micno gaara ma laha, laakiin ilaalinta qawaaniinta iyo soo jeeditaanka aad soo jeedo iyo waxbaad ka baranaysaa. Waxaasoo dhan marka laisu wada geeyo, run ahaan si dhib yar waxaan ugu biirnay ururka jaamacaadka privateka ee Carabta, oo isaguna waa urur labaad waaye. Wax yar kadibna, dhowr sano kadibna, ururkii jaamacadaha dowladaha ayaan ku biirnay. Dabcan waxaasoo dhan waxay sameeyeen shahaadada in si dhib yar jaamacadda loo ictiraafo, oo markii ardaydii u horreysay ay ka baxdayba jaamacaadka Suudaanta oo kale iyo kuwa Bakistan si dhib yar, jaamacadda Suudaanta mar 15 arday ee hal mar run ahaan Masar u qaateen. Waxaa run ahaan aada nooga saaciday ardada levelka ay joogeen markay tageen meelahay tageen. Marka waxaa loo haysta marka inaysan arday wax soo barata ahayn, laakiin meel kastoy tageen, hadda matalan Bakistan markay tageen dhowrkii arday ugu horreysay, arday kastoo Carab ka yimaada waxaa la dhahayay semester baad luqal Ingiriis soo qaadanaysaa. Ama annaga waxay dhaheen luqal Ingiliisiya waa naqaanaa, kuwa kuliya sharc wal qaanuun ka baxay iyo kuwa dhaqaalaha iyo annaga waa naqaanaa bay dhaheen. Markaasaa ninkii labaad ee jaamacadda, naa'ib ra'iis aljaamaca, ayaa yidhi aniga ii keena bal ardayda Soomaalida, koox lix shan meelahaas. Wuxuu kula sheekaystay markaa af Carabi, wuxuu kula af Ingiriis. Bas kuwan wuxuu yihi ha laga cafiyo buu yihi, labada af way yaqaanaan. Labada af ina midna waxaa weeye waxbuu arday ku qaadan, kii kalena xoog baa lagu bari jiray. Waxaasoo dhan marka maxay sahleen? Marka waxay sahleen waxaasoo dhan shahaadada jaamacadda caalamiyan in loo ictiraafay. Aakhirkii ictiraafka shahaadada oo reer Yurub markii Hindiya mathalan markii tagay, ardayga nursing-ga ugu horreeyey in la fiiriyo curriculumkiisi, waxaa la yidhi ugu yaraan hal sano oo master ayaa curriculumka ku jirtaa la yidhi. Annaga markaa waxaasaa wuxuuna gaarsiiyey hal mar farax weyn oo ah jaamacaadka caalamka waaweynaa inay dhaheen curriculumkiinu kuwanaguba ka sarreeyaaba. Ugu dambaysta ardadii markay Sweden tageen, Norway tageen oo America tageen, run ahaan acknowledgement ama run ahaan ammaan xoog leh ayaa jaamacadda lasoo siiyey, oo ah jaamacaddan shahaadadeedu waxay lamid tahay kuwa Sweden, kuwa Ingiriiska, waxay lamid tahay kuwa America lamid tahay. Yani waa in hadda Wilaayat Almutaxida ku tiraahdo shahaadada Jaamacadda Muqdisho waxay la mid tahay curriculumka Maraykanka, yani macnahay ku fadhida waad garanaysaa. Waxaan kusoo koobay qodobkaas gabadh ardaya oo nursingkay dhammaysay, Ingiriiskay aaday, magaceedii magacaan ahayn ba waxay ku qaadatay jinsiyo Ingiriiska ah. Waxaa la soo dhejiyey shaqo, imtixaankii bay gashay. Imtixaan markay gashay, shahaadadii keen baa. Marka imtixaankii waa la darajadii yaab lay keentay gabadh Soomaaliya oo Fariida. Imtixaankii darajadii ay keentay markii la arkay baa la yidhi shahaadadaadi la kaalay. Runta u sheegtay, waxay tiri aniga shahaadadii waa tanay tiri, magacayga aan ku imidna waa magacanay tiri, hadda waxaan ahay naa Ingiriis, gabadh Ingiriisa oo waa kanay tiri, saa daraaddeed anuu ma haysay tiri.
Wax shahaada.
Wax maya, shahaadadii way haystaa.
Laakiin
magacani hadda aan ku Imid kaygii maaha bay tiri.
waafaqsana.
Macadkii shaqada siinaayey wuu fadhiistay. Marka waxaa la yidhi gabadha see wax u soo baratay inaan khasaarina ma aha. Maxaa la sameeyey markaa? Inta loo yeeray waxaa la yidhi adiga ma ogolaan kartaa hal sana arday noo noqoto, kabacdi magacaagan cusub aan intii aad ku soo qaatay Muqdisho aan kugu siin habay tiri.
shahaadada cusub
Sidaasay marka waxay ku qaadatay shahaado Ingiriisa oo hal sano ah ay ku qaadatay. Waxaan ka wadaa ictiraafka shahaadadu markii si isdabayaal ah ayuu saas ugu imaanayay. Annagana alxamdulilah, yani in moogtahay curriculumkaas ayna ceeb ka imaanin run ahaan Waxay noo ahayd wax aada iyo aada u weyn.
Waxyaabaan isweydiinaya aniga, ardayda ila qalin jabisay Jaamacad Muqdishona isweydiinayeen taas bay ahayd. Ilaa haddana banaanka markaan ardayda kale iyo la kulano yidhaahdaan Jaamacatu Muqdisho mutadalabaadkiina waa fara badan yihiin. Tusaale ahaan, aniga waxaan ka baxay kuliyadda saxaafadda iyo siyaasadda. Semesterka koowaad waxaa noola dhigaya maadooyin aan lalahayn saxaafada xiriir oo thaqaafa alislaamiya, juquraafigii, statistics, maxaa la yidhaha, mean iyo modekii iyo wax aan shaqadeedan ahaynba. Marka waa isweydiin jirin, waxaan lahayn wareedha miyaana saxaafad baranaynin? Waa maxay waxaan faraha badan? Juquraafiya Africa ku jirta, daraasaad Afriqiya. Marka dib baan ka ogaanay macnana u samaysay ardaydii la qalin jabisay. Tan luqadaha, anagoo base Carabi noo yahay, haddana waxaa nala socday English oo aan naga haraynin. Jaamacadda waxaa la yidhaahdaa hadda oo doctore lagu xantaa inay jaamacad afka Carabiga ay tahay, ceebaha ay leedahayna ay ka mid tahay. Luqadda Carabiga maxaad u qaadateen, rasmi ahaan uga dhigteen? Englishka waad ku lifaaqdeen, waan aragnay.
Jazaak Allah khayr. Horta nasiib darro waxaa inaga ah, runta marka la yidhaahdo, dalkeennan Soomaaliya la yidhaahdo waa dad muslima marka ugu horeysa yani. Daban ruux kasta oo muslima af Carabiga inuu barto wuu ku qasban yahay, leanna salaadiisiiba yaaba horta af Carabi aba. Salaadii uu ruux tukanayay oo cibaadadii ugu weyneeda markuu soo islaamo muxuu ku tukanayaa? Faatixa waa inuu yaqaano horta. Saa daraaddeed dhinacaa marka la yidhaahdo afkani waa afkii ummaddu ay lahayd oo rasmi ahoo muslim oo dhan buu ka dhexeeyaa, waa kow. Dhaqaale ahaan marka loo yimaado, dadka aan ku xidhannahay oo markay gaajadu ina dilaysay doomaha aan insurance-ka lahayn ay raashinka inoo soo qaadayeen, xaggee ka imaanayeen? Waxay ka Yaman, waxay ka imaan Masar, Sacuudiga, Imaaraadka yay ka imaan. Dalka marka adiga aabad ku tiirsantahay markay mushkila kugu dhacday Ilaahay uu kugu inqaadiyey waa dadka Carabta waaye. Idan waxaa waye marka loo fiiriyo dhaqaalaheennana, xoolaheenna, dadka ugu muhiimsana iibsan jireena carabun bay ahaayeen. Haddana calaaqada haddii lala toosiyo, dadka u baahan hilibkeenna waa Carab waaye. Saa marka loo yimaado, luuqada shanaad ee caalamka ka jirtana way tahay, yani dadka ugu badan baa ku hadla, dhowr luqo unbaa ka sarreeya. Saa daraaddeed marka dhinac walba marka laga fiiriyo luuqadu, diin hadday tahay, jiiraankeeni hadday tahay, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay luuqa caalam umam mutaxida shanta luqee laga hadla ay ka mid tahay, waxaasoo marka la isu geeya marka waa muhiim jiddan. Innaga haddii marka luuqa alcarabiya aan la xoojinin, luuqada rasmiga ahee dalkana way ka mid tahay. Yani labada luuqo ee dalka waa Soomaali iyo Carabi. Waxaasoo marka la isu geeyo waa kow. Dhinaca kale, inaan diinteenna fahamno waxay ku xidhan tahay luuqa alcarabiya intaad ka fahamsantahay bay ku xidhan tahay. Haddii marka ruux uusan luuqadan aqoonin, fahmiga diintaaba mushkilo. Luuqadan marka waxay dhinacaasoo dhan marka la isu geeyo, marka sabaax alkhayr haddii la waa sabax nuur inaad tiraa lagaa rabaa, markaasaad shaqo Carab ka helaysaa. Good morning haddaad tiraa, good morning adiga. Dhinaca kale waa luqa caalamiya, luqada ugu badan adduunka laga hadla waa Ingiriis waaye. Labada luqa marka sidaasaan run ahaan isugu kabnay. Waxaan rumaysanahayna inay qalad weyn tahay ruux wax bartay oo Soomaaliya oon af Carabi aqoonin, gafka ugu weyn uu galaayo waaye. Madaxdeennu inay af Carabiga barato, af Soomaaliga barato, si sax ugu hadlaan ayaa la rabaa. Oo aniga hadda mathalan maalintii nabadgelya adduunka hadda markaan aan hadda joogay meeshan oo digaal lagu qabanayay, af Soomaali baan ku hadlay aniga caadi. Ani waxaan ku yidhi af Soomaali iyo af Carabi baan ku hadlaya, labada luqeed dalka soo maaha. Luqad Ingiliisiya in badanoo Soomaaliyan aqoonin mararka qaarkood oo luqadii baan qumaati aqoonin ayaa isku cadaabi. Dadkii marka meesha fadhiyeyna in badan luqadii Ingiriiska ma yaqaanaanba, way iska fadhiyaan. Marka haddii in dood la gala ay noqotana, dood ma ku geli karaan. Saa daraaddeed waxaa la rabaa afafkeennan, afkeennan hooye ee Soomaaliga ah, af Carabigu waa sax afkii hooye ma aha, yani af oo ruux kasta oo Soomaali u yaqaan af Carabi ma aha, laakiin haddana waa afkii inta aan soo sheego o dhan isku xidhaayey oo isku wada xidhaayey. Saa daraaddeed waxaan rumaysanahay muhiim buuba inoo yahayba dhinaco marka laga eego.
Barnaamij la yidhaahdo Bacd Ams podcast oo Aljazeera ka baxa ayaa lagugu casuumay oo afka Carabiga looga hadlaya. Burtuqiiskii Isbaanishka markay xeebaha Soomaaliya yimaadeen ayuu bilowday in afka Carabiga oo hoos u dhaco. Saasaa ku jirtay sheekadiina adiga iyo gabadha wariyaha ah. Luqadda Carabiga macaanidaas leh oo Soomaalida weliba hijradii koowaad ee Carabtana xeebahan ay yimaadeen wax aada u macaan waaye. Laakiin isbeddel ayaa jira oo ah in English la aaday.
Soomaaliya hadda waxay ku tiirsan tahay dhaqaalo iyo lacaga ay bixiyaan miisaaniyadeenna qayb weyn oo ka mid ah reer galbeedka. Carabtii naftirkooda hadda shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waa isutaga weyn, shirweynaha isutaga, Boqor Fahad luqal carabi, luqal Ingiriis waraysiyo ku bixinaya warbaahinta reer galbeedka ah. Ma moodaa shalay asaasiyaadkii luqadda iyo meeshay joogtay isbeddelkaasi ku yimid inay muhiim tahay in loo guro luqadda Ingiliishka?
Jazaaka Allah khayr. Fiiri,
Teknolojiyadda naftirkeeda Ingiliish bay aaday.
Run ahaan marka la fiiriyo, daban ina Salmaanna waa Ingiriis buu ku hadlay, Erdogaanna af Turki ku hadlayay. Saasaa marka loo kala duwan yahay. Marka Erdogan muxuu af Turki ugu hadlaya? Af Ingiriis u yaqaana Erdogan, af Carabina u yaqaanaa, laakiin muxuu ugu hadlaya af Turki? Lianna meesha keliyahoo 100% uuna khaldaynin waa iyada. Yani waxaan ka wadaa, innaga fiiri, af Soomaaligeenna, af Carabigeenna intuu faa'iido inoo lahaa waa intaan sheegay waay. Ruuxii marka intaas ka maarmi kara ha iska day af Carabi, dhib male mogta. Salaad inuu tukadaa laga rabaa ugu yaraan. Marka adigu salaada marka uu weyse iska daayo, af Carabi marka uma baahni. Laakiin marka loo yimaado run ahaan luqa Ingiliisiya, cid inkirsan maba jirtaba. China maanta bartaa, Turki baa bartaa, iska dhaaf Hindiya af buu u yahayba. Waan rumaysanahay af Ingiriis waxaan rasmi uga dhignayna waa sidaa jaamacadda oo maanaan gafin meeshaas yani. Saa daraaddeed fiiri, si rasmi ah looguma wada guuri karo. Si kastoo luqa Ingiliisiya waa dhici karta Soomaaliya hadday tashato oo la yidhaahdo luqa Ingiliisiya luqatu tacliim aan ka dhigano, dhib ay leedahay ma laha haddii lagu heshiiyo. Isla markaa haddii taa lagu heshiiyana, luqa alcarabiya iyo af Soomaali labaduba laba luqoo rasmi aho ruuxa Soomaaliga waa inuu barto. Maxaa yidhi hadda mas-uul aan af Soomaaliga ku hadli karin aan soo baxay hadda, soo maha? In carruurteena Soomaaliya banaan kusoo dhalatay waa in af Soomaaliga marka la baro. Ruuxa marka Soomaaliga oo ilmaha intuu kusoo dhashay Norway aan weligii Soomaali imaanin, ma Soomaali u yaqaanaa? Af Soomaali ma yaqaano. Saa daraaddeed fiiri, labadan af daruur bay inoo yihiin, laakiin af Ingiriis ma loo guur mise looma guuraayo waa wax kale. Dabcan Carabtu mar walba oo dabcan Carabtu ay hoos aado, afkuna hoos wuu la aadaa, waa shay caadi waxaas. Dadku waxay baranayaan afkay shaqada ku helayaan. Saas oo kale haddii berri matalan hadda ay soo baxdo in af Carabi shaqa lagu helaayo, dadku shaqay aadayaan, interest yani maslaxada ruuxa. Laakiin tan maslaxa way ka weynta, af Carabi maslaxa wuu ka weynyaa. Maxaa jira? Diintii iyo dhaqankii iyo Wax baa ku xidhan maaragta.
ayaa ku jira. Weliba isbedelada iyo waxyaaba lasoo kordhiya waxaa ka mid ah Jaamaca Muqdisho naftirkeeda, kuliyadda aan ka soo baxay, hadda base English laga dhigay, Carabigan ula socdo, oo qofka markuu soo qalin jabiyo labadii luqad sida aan una qori karno uguna hadli karno aan uga soo baxayna. Qawaaniinta ku adkaanshiyaha jaamacadda caan bay ku tahay. Waxaan rabaa inaan dhowr su-aal kaa weydiiyo dhacdooyin aan markhaati u ahaa, xigmadda ka dambaysana aad noo sheegto. Weliba waa fursad in ardaygii iyo aabbihii jaamacadda ay iswareysanayaan. Anoo ka wakiila ardayda ayaan waxaan goobjoog u ahaa beri dagaalla ay socdeen, ditore, gabar suuqa xoolaha ka soo lugeysa, bustoojooyinka isuma furnayn, dagaalada Itoobiyaanka iyo wadooyinka aad bay u kala xirnaayeen. Dhowr xaafadoodna way soo lugeysay iyadoo xabado ay socdaan, madaafiic ay dhacayaan, bajaaj aysan jirin, cid caawinaysa aysan jirin. Jaamacadda imtixaanka markay timid qaybihii ugu dambeeyena la yidhi waa soo dib dhacday waqtiga loogu talagalay, xiisadda ma galays. Gabadhaasna maalintaasi ilmaysay tiri suurtagal ma ahan oo dhib intaan la eg soo maray. Waxaan ka mid ahaa ardaydii aaminsaneed waa loo ciqaabayaa gabadhan miskiinta ah oo adinka la idiin ciqaabaya, cudurdaar uusan jirin, dal wax lagu barto lama arko, musiibaa jirtee. Maxay tahay ujeeddada laga lahaa in ardayda saas loo ciqaabo?
Marka run ahaan marka sidaa loo fiiriyo, waad garan kartaa marka ardadaas waa run, gabadhaas way xanuunsanaysay, way oyday. Haddii laakiin maanta loo fasaxo, berrita say usoo dadaashay uma soo dadaalayso. Saa daraaddeed axad dadka cumadada nin ka mid ah ayaa wuxuu yihi, "Macalin, waan jiranahay." "Jiradaa dib u dhiga," buu yihi. "Jiradaada dib u dhigo, maalin aan jumco ahayn ha isku jiranin," buu yihi. Yani waxaa laga wadaa adkaynta la adkayna.
Jumcaan ahayn.
Jiradaada dib u dhigu waa yidhi caadi, waan jiranay soo mudha ardayga uma imaan karo, jirada dib u dhigu dhahay. Saa daraaddeed xabad baa dhici, waa la isdili. Oo waxaad wax ku soo barateen arday jaamacad wax ku soo baratay cadaabkaasu ahaa. Dadka marka dalka gudihiisa wax ku soo bartay, dad oo naxariis iyo si dhibi wax kusoo barteen maba ahaba.
Laakiin insaannimada soo lagama tagayo, xanuunkaaga dib u dhiga marka
Dib u dhiga maya.
Waxaa la barayaa inuusan marna dhihin isagoo jaanis yar haysta, hargab isagoo hayo oo kale. Maya, hargab waa la imaan kartaa. Yani waxaan aniga xustaa gurigayga ka dhacday, anoo intaan guriga ka soo baxay ee xabaddu ay dhacayso, markii dabcan kambaska weyn intaan kasoo noqonay magaalada aan meel walba aan ay jaamacad deganayd, maamadii ay la soo hadashay waxay tidhi gabadhaadii hebla waxay leedahay waan baxayaayo Mujamacul Qura u socotaa. Marka Mujamacul Qura u socotaa, Buulaxuubey bay ka soco, Mujamacul Qura bay aadaysaa. Marka masale khatar ah xabaddii. Marka waxaan ku idhi siidaa baan ku idhi, ha celinin. Sabab imise qoysoo iska joogto hal madfac dilay baan ku idhi. Waxaaba dhigi karta inay Ilaahay iyadaba nabadgeliyo, idinkuna ku dhimataan baa suuragal ah. Professor Cali Xasan baan u yimid deg deg, waxaan ku idhi dagaal baa maanta socda, imtixaankii oo haddii ardada in badan maba imaan karto, way kala xidhan tahay, imtixaankii hala dejiyaan ku idhi. Yani macallimiinta dhan waxaa u sheegtaa macallin kastoo maanta jaanis inuu imtixaan sii dejiyo, yani alternative, yani imtixaankii badiilka ahaa. Ilaahay qudradii, dagaalka intaa leego intaasoo xaafad ka socday, hal arday ma baaqanin. Waxaas waa maxay? Waa wax la baray waaye. Imtixaan la diiyo ma jiruun, waa kan ruux ruux baaqday maba jiraba, waana imtixaan final oo khatar ah. Saa daraaddeed run ahaan adayga la adkaynaayo bulshadan oo Soomaalida dhaqanka ku saabsan ballan laga soo daha caadi buu ahaa. Markaan jaamacadda furayna, marka waxaan ku nihi jaamacadda maxaan ummadda kusoo birinaynaa? Waxaan ku nidhi waxbarasho fiican inaan samayno waa la yaqaanaa, laakiin dhaqankaa muhiim ah, yani inaad soo biirin karto jaamacaddu dhaqan ay leedahay. Dhaqanka waxaa kamida marka inaan macalinka laga soo dabagelin baa kamid a. Waxaan dagaal ku galay macalinku afka uu wax ku baraayo maadadan, hadduu Carabi tahay inuu Carabi ku hadlo, hadday Ingiriis ku hadlo, oo isagana afkiisa usii fiicnaanaya, ardaygana afkiibuu dhegaysanaya oo aada u baranaya. Waxaa kamid a imtixaanka la joogteeyey oon kala go-a lahayn.
Bil walba.
Bil walba. Waxaan ku nidhi mawaadana si fiican bay u akhrisanayaan, wayna far baranayaan baan ku dhihi jiray. Fartaaba u quruxsanaana moogtahay. Saa daraaddeed fiiri culturekaas ama dhaqankaa la abuuray, jaamacaddu ay abuurtay, ardada ka soo baxday iyo macalimiintii meeshaas jaamacadda wax ka dhigaysay intaba way anfacday. Yani mithaal haddaan kusoo ururiya tan, maalin anoo safar ka imid baan wakti hore imid. Marka weli waxaa lagu jiray hoteelka Jidda ayay jaamacaddu ahayd, Sinai. Markaasaan wakti horeaan tegay, 8dii markay ahayd taqriiban dadka joogay 50% ma ka badnayn, haddayna ka yaraynba. Professor Cali Xasan waxaan ku awa dadkii hadda, wuxuu yidhi inay yimaadaan bay ahayd buu. Bas waardiyihii jaamacadda joogay marka yaanu yeedhay, saf baan geliyey marka dhammaantood, digtoonaadaan ku idhi, askar maydaan soo marin, sida loo digtoona ma taqaaniin. Way qosleen. Saf baan geliyey, markaasaan dig baan dhahay. Qaarkood maba ayna maqale mogtahay, digtoono iyo dig iyo wax ma yaqaanaan. Jaamacadda yaa madax ka aniga albaabka xidhaan ku idhi. Marka albaabkaa la xidhay, bas waa dhamaatay. Saddex laba camiid marka cumadadu saddex un bayba ahaayeen mogtahay, laba camiid iyo wax ku dhow 150 arday wax ku dhow ayaa banaanka istaagtay. Marka waxaas fiiri, aan aniga waxa u samaynayo ma dadkaasaa nebcahay? Ma nebci, maya. Waxaan rabaa inaan nina darsiga kasoo daahin. Maxaa jira? Waa dad dal burburay oo la rabay in dib loo dhiso. Dadkii dhisi lahaa dadka soo daaha ma aha, maya. Aniga maxaan meesha hadda u joogaa? Waxaan u joogaa inaan dal dhiso, soo maaha? Marka macallin ka soo daahayo 10 daqiiqo, imise malyan oo dadu waktigoodu dhumiyey? Imisaa soo daahday 5 daqiiqo? Yaa shan baad soo daahday baan ku idhi. Galaaskanaad ku dhufan, magaalada Muqdisho aad ku dari, Soomaaliyaad ku dari, basharka dhanaad khasaarisaan ku dhihi jira. Marka ma aha waxaad Soomaali ma aha, qalad waay waxaas. Waa kaad telefoonka wax ku duubaysa, dad baa sameeyey, soo maaha? Adiga markaad waktigiisa dhuminayso, bini aadamka dhan baad waktigiisa aad dilaysaa. Laakiin dabcan sida loogu kala dhow yahay waa khasaaruhu sii kala wen yahay. Saa daraaddeed waxaan u sheegay niman Soomaali ahoo Holland ayay beer ka shaqaynayeen. Soomaalidu way isu heesaan, beertii bay degdeg u dhameeyeen, isagoo nin waliba ay u laaban tahay daqaa'iq aan yarayn ayay waxay dheheen ninkii waan dhamaynay, hawshan gala buu yidhi caadi. Soo anaga hawshan loo xilsaar waan dhamaynay. May, wuxuu waqti soo haray sharikadu ma qabtuu dhahay. Maxaa jira uri intiina marka la isku daro 8 saacadood, 8 saacadood bay noqon buuri marka la isku daro daqaa'iqda idin hadhay.
Marka la igu shaqeeyo.
Waa ku shaqaynaysaan buuri. Dadkeenu marka waxaa ma ogaa. Sa daraaddeed fiiri, jiradaada dib u dhiga iyo inaa anu iridda ka xidha matala anuu ra'iis aljaamaca culays weyn oo cumado waaya dadka laga xidhaayo. Imisay Waxbay ka bedelaysaa psycholojiyadooda dhan, soo waxma ka bedelayso? Ma yeelayo. Saasaa matalan cambuska weyn markii la furay, aan maalin anoo safarka na ogeyn intaan tegay ayaan sideedaan galay bas. Ardada u sheegay, waxaad tidhahdaan Cali halkan uu joogo, wuxuu yaa la soo gelin, waa dhamaatay. Sideed galaasaan maray. Marka ugu yaraan afar ka midaa maqnaa ama shan, qaar ka mid anoo ku jira soo galeen, anaa maanta macallinka iska baxa baan ku idhi. Qaarkood aan weligood soo daahin baa ku jira. Nin waxaa la weligii soo daahin baa ku jiray oo la jiraday, sidaan usoo daahi jiray anu ma aqaanaan ku yidhi. Anu maanta igu horreysay waanaga uu soo daahay haydhihi.
Ka waran haddii dadkaas ku jirto gabar umul ka soo baxday oo naas nuujinaysa? Waa laga yaabaa maadaama gabdho iyo wiilal ay ahaayeen.
Gabadha marka haddii gabadhu matalan ay jiran tahay ama uur ku jiran tahay, fasax bay toos u leedahay. Gabadh waxaa jirta saddex ilmood dhashay intay jaamacadda dhiganaysay, macnaa jira sano walba camal bay dhali jirtay. Gabadhaas weligeed fasax mayna qaadanin. Gabdhaha qaarkoodna fasax bay qaadan jireen. Yani marka taas yani in la cadaabayo ma aha, xuquuqal insaan meel lagaga dhacayo, laakiin waxayna haystaa wuxuu ahaa waxaan rabay inaan isku dubaridnayu ahaa saasa jaamacadda oon la baranin ardada in la baro adeega in la baro, leanna bulsho lagu dhiman bay wax ku baranayaan.
Waya, waxaan kasoo sheekeynaynaa aasaas iyo tacliin iyo jaamacado iyo caqabado jaamacadda. Dhanka kale, bulshada maxay kusoo kordhisay tan iyo markii la aasaaso 26 sano laga joogay iminka?
Run ahaan, qodobka ugu muhiimsan een anu isleeyahay, waxay kor u qaaday tacliintii hoose oo dadkiibay amal u abuurtay. Waxay albaabka u furtay wax aan dowlad ahayn inay waxbarasho samayn karaan oo waxbarasho samayn karaan oo jaamacad ay furi karaan, waxbarasho sare oo jaamacada dad aan dowlad ahayn oon haysanin xoog badan oo maali ah iyo saas oo kale inay samayn karaanna way caddaatay. Bulshada waxay bartay oo kale isu kalsoonidu inay muhiim tahay, in wax la qabsan karo haddii go-aan la qaato, in go-aankaa la fulin karo ayay soo gaadhsiisay bulshada. Jaamacaadka waxay u qabatay markii lagu dayday, alxamdulilah, oo jaamacaad ay asaasmeen, khayrlaha siiyo, oo Camuud baa dabcan kusoo xigtay. Waxay u samaysay 15 sano markay jaamacaddu keligeed ku jirtay ururo caalami aho waaweyn ayaa waxaan ugu naseexay jaamacadka Soomaalidu inay jaamacaadka caalamka ururada galaan. Saas daraaddeed baan wafdi waxaan kasoo shakilay Itixaad Aljaamacaat Alcarabiya oo intaasoo boqol oo jaamacadooda, ninkii ugu sarreeyey jaamacaadka, guddoomiyihii ururkaasoo dhan iyo nin la socda iyo anigaa loo soo xil saaray jaamacaadka Soomaalida. Saas daraaddeed baan Xamar iyo Hargeysa iyo Burco iyo jawgaasoo dhan aan wada marinay, in ka badan 10 jaamacadood, kolkii dambena dhowr iyo toban jaamacadood gaadhay. Ayaan waxaan xubinnimo rasmi ah ugu soo darnay Itixaadkii Jaamacaadka Carabta ah, oo markii dambe itixaadkaasi waxaa kulmaya jaamacaadka Turki, itixaadkaas jaamacaadka Chinaha, yani caalamkii jaamacadaha Soomaalida iyo caalamkiina way isku xidhay jaamacaddu. Jaamacaddu waxay muddo dheer u ahayd xubin muhiim ah calaaqada Soomaalida ee dowladda Soomaalida, oo wasaarada lala soo xidhay markaa ma jirin, madaxweyne lala soo xidhay markaa ma jirin. Ayay automatically markay jaamacaadkii Carabta gashay ayaa jaamacad carabiyadii Carabtana isku xidhaysay leynkaa ayay nagala soo xidhiidheen. Marka intaasoo shir oo wasaarada ah oo caam ah ayaan anugu ka qayb geli jira. Marka waxaasoo dhan marka waxay ahayd wax loo yani waxay ahayd buundo caalamkii kalena run ahaan si inoogu xidhay ayay ahayd. Waxaan isleeyahay marka calaaqada guud ee dowladdana sidaas ayay u ahayd. In dalka gudihiisa wax lagu baran karana mas'ale muhiima ahayd, oo markii jaamacaddu ay 100-ka hore jaamacadka Afrikaa gashay iyo 100-ka hore jaamacaadka Carabta markay gashay, dalka sumcaddiisiibaba kor u qaadayba, oo in dalka wax lagu baran karo ayay ahayd. Marka waxaan isleeyahay servicekaasna run ahaan way samaysay wax badan.
Waxaan soo gabagabaysanaynaa barnaamijkeenna. Maxaa fariin ah oo ardayda jaamacadda 26 sano jirsatay iyo bulshada Soomaaliyeed aada la wadaagaysaa si kooban?
Run ahaan, ardada jaamacadda ka baxday aa iigu horeysa oo alumnaygeeda ah, oo maanta arday aada u badan oo hadda uun 20,000 bay kusii dhowdahay. Ardadaas waxaan leeyahay, arday kastoo jaamacadda ka baxay kursigaa ayuu banaanaan wax la yidhahdaan qabaa. Jaamacaddaas wax kusoo bartay, khayr Allaha ku siiyo. Jaamacaddaas waxaa la rabaa uun ruux adiga aan ku dul saarayn oon qaraabadaada khaaska, walaalaha iyo kuwa abti dhaleen iyo kuwa adag dhaleen aan ahayn, jaamacaddaas inaad ka bixiso hal ruux uun intaad nooshahay.
Waxaan ula dan leeyahay run ahaan alumnayga jaamacaddan way dhisi karaan. Xoog Jaamacadda Muqdisho ay leedahayna waa dadkii iyaga ka baxay waayo. Taas marka waxaan leeyahay qaybta alumnayga idaaradiisa ku jirta madaxda ka ah iyo xubnahaas alumnayga ku jira ururka jaamacaadka, ururka jaamacadda loo yaqaano, waxaan isleeyahay si xoog lahay isu kaalmaysteen sidii tacliinta sare loogu qaadi lahaa, dadka aan wax baran karinna wax loo sii bari lahaa oo looga sii bixin lahaa. Waa inaad qayb ka noqotaan haddaad tihiin ardadii jaamacadda ka baxday. Ardada maanta jaamacadda dhigta, dadkii idinka horreeya waad aragteen sida ay bulshada u anfaceen, oo media marka la yidhaahdo iyo waxbarasho iyo siyaasad iyo baarlamaan iyo meel walba oo maanta runaan meesha ugu sarreysa ay meel walba kaga jiraan iyo wasaro intaba. Waxaan isleeyahay dariiqaa waa ujeedaan, ha khaldina waxbarashada, waxbarasho sax ah ayaan bulshada Soomaalida run ahaan waxaan leeyahay bulshada Soomaalida haddii ay iyadu iskaalmaysato dowlad xoog badanna way dhisan kartaa, waxbarasho xoog badan dhisan kartaa, dhaqaale xoog badanna run ahaan way dhisan kartaa. Annagoo markaan dabcan albaabadaa u furaynay caruurtiina inaan waxbaraan naga go'nayd, lacagna maanaan ka rabin, wax noogu fadhida oo kalena ma jirin. Caruurtanadana jaamacaadkaasay ka wada baxeen oo meel kale maanaan geysanin. Annaga caruurtanada halkana wax ku barnay. Aniga hadda intii aan mas-uulka ka ahaa oo dhan oo afartada ilmood iyo tobanaan kale oo dee ama qaraabaday dhashay ama saaxiibaday dhaleen oon aniga ka bixiyey, intaasina dhammaantood marka Jaamacadda Muqdisho ayay ka baxeen oo bannaan ma geysanin. Bannaanna waa geysan karay oo calaaqo badan ba bannaan ku leeyahay, laakiin haddaan ilmahayga bannaan geyn lahaa Muqdisho University madax kama noqdeen. Ilmihiina iyo marka ilmahaygii isku meel ba wax ku barteen. Waxaa la rabaa marka caruurtiina waxbarashada inaad ka warhaysaan. Ceebta waalidka Soomaalida uu leeyahay ilmihiisa lama socdo. Waxaa la rabaa marka inaad jaamacadda timaado, iskuulka tagto, meelba aad og tahay ilmahaagu inuu wax baranayo inaad og tahay, oo ilmahaagu telefoonkan wax ma ku bartaa mise tacliintu ka dilaa inaad og tahay, oo media sida loo isticmaalay aad og tahay, iyo run ahaan iskaalmaysiga bulshada iyo dowladda. Wasaaraddana waxaan leeyahay waa wasaare muhiima, wasaaradda tacliinta, oo labada marka laisku wada daro idinka iyo bulshada iyo jaamacaadka gaar ahaan in aada loo wada shaqeeya ayaan wasiirka iyo wasaaradana kula talin lahaa.
Intaan daawada kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Bile Coffee oo marti ku ahaa Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo ah guddoomiyaha Machadka Daraasaadka iyo Horumarinta, ahna gudoomiye ku-xigeenka dhanka cilaaqaadka ee boodhka Jaamacadda Muqdisho. Aad baad ugu mahadsantihiin. Toddobaadkan xiga intaynu dib ugu kulmeyno, nabadgelyo.